Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha Tube, iyadoona aan ku dadaali doono wixii ugu waaweynaa caalamkeena idiin soo ururino sababo ku aadan jadwalka saxmada, islamarkaana falanqeyntuna inay inaga tagto ayaan diinayna. Insha Allah waanu dadaalayna haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Abada mahadsanta idinkana si aad noo garab taagantihiin, sii shargareeya saaxiibadeena aanu jecelnahayo. Haddaba wararka aad ku maqli doontaan xubinta labaad ee wararkeena waxaa kamid ah nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Mino Raiola maxaa kala qabsaday, sidoo kale nadiga kubadda cagta Juventus oo heshiis cusub iclaaminaysa, iyo weliba tuug la qabtay talama leh. Ninkii ahaa Mourinho xatooyo cad ayaa lagu qabtay. Xatooyo waa la helo, waan ku hayaa. Ninka isaga la qabtay isagana waa qirtay, ma diidin, wuxuu ka yidhi waan ku hayaa. Sidoo kale goolkii yaabka lahaa ee Cali Rida uu isagu ka dhaliyay Chelsea, absolutely fantastic. Ninkii kiiba ahaa indha ayaa kasoo haray meelahu saas indhaha taagtaaga, nin dhan oo loo keensaday inuu wax qabto, markaasaa dhabal laga dhaliyay, markaasuu isaguna xataa raacin, markaasuu eegayay. Marka waa laga yaabay ninka. Jirada maarkee wadankaasi Spain codeyn ay qaaday ayaa sidoo kale ku maqli doontaan, iyo weliba warar kale oo caalamka kubadda cagta oo Chelsea inay iyadu ku fakarayso xidiga caanka ah ee lagu magacaabo Wilfried Zaha iyo in kale. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkaas oo dhammaystiran. Haddii aan nimaano naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya waxay ka hadashay xidiga la yidhaahdo, waa isaga ayaa ka hadlay ninka la yidhaahdo Mino Raiola, islamarkaana waxaa arrinta mushkiladda ay ka timid heshiiskii naadiga kubadda cagta Juventus xilciyaareedkii hore bilowgiisa, in naadiga xilciyaareedkii hore dhamaadkiisa iyo kan haatan socda bilowgiisii uu ugu biiray naadiga kubadda cagta Juventus. Ninka De Ligt wuxuu doortay kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaa ka dhacday marka dood badan baa warbaahinta ay bilowday, taasoo ku aadan sababta ka dambeysa naadiga kubadda cagta ee iyadu Juventus in ninkan uu ugu biirayo. Mino ayaa isagu waxa uu yahay shaksi lagu yaqaano inta badan inuu xidigaha kooxda lacagta badan bixisa isagu uu geeyo, islamarkaana meesha maslaxa ugu jirto isagu markaasi uu geeyo. Barcelona xidigii De Ligt ayay doonaysa xilciyaareedka wada ogeedeen waana daawateen. Hadda ayuu ka hadlay isagu sababtii ka dambeysa arrinkaas iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Juventus sababtii u doortay. Wuxuu la hadlayay Football International, shabakada la yihahdo Holland laga leeyahay. Waxa uu isagu sheegay Matthijs inuu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta ee Juventus, islamarkaana halkaasi ay tahay meeshii uu isagu doortay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Ajax iyadu inuu jiray heshiis, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Barcelona inta badan xidigaheedu ay aadaan. Wuxuu leeyahay xidigaha Holandeesku inta badan iyagu uma arkaan Barcelona naadi ajnabi ah, inta badanna way aadaan, maadaama iyadu Johan Cruyff uu isagu naadigan abuuray, islamarkaana falsafadeeda ku ciyaarto. Sidoo kale De Ligt ayaa isagu wuxuu sheegay Overmars door weyn inuu kulaha, isla markaana uu doonayay in wax badan uu la sameeyo, laakiin xidiga ugu dambeyn uu isagu doortay Juventus. Sidoo kale wuxuu sheegayaa Barcelona marka la fiiriyo, wuxuu yidhi iyadu sabab mandiqi ah oo cad umaysan soo bandhigin ninka la yidhaahdo De Ligt oo ka dhigaysa inuu Camp Nou aado. Sidaa daraaddeed sabab fiican haddii macnaha wax lagu iibsan karo oo cad aad la imaan lahaydeen, waa ninkan waa qaadan lahaydeen buu leeyahay, laakiin sabab cad oo ninka aad u keenteen ma jirto buu leeyahay. Marka Mino Raiola Barcelona ayuu garbaashayayo. Nadiga kubadda cagta Juventusna heshiis ayay dhamaystirtay, isla markaana oo ku dhawaaqaysa oo dhamaystiraysa ayaa la leeyahay xidiga la yidhahdo Kulusevski, kaasoo kooxda kubadda cagta Atalanta ka tirsan, balse amaha ah nadiga Parma ayaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Juventus uu ku biiri doono. 19 jirkan ayaa la tilmaamaya isagu 19kii kulan afar gool inuu dhaliyay, sidoo kale toddoba kalena uu caawiyey. Laacabka kooxda kubadda cagta iyadoo haatan Atalanta amaada ah ayaa la leeyahay wuxuu isagu naadiga kubadda cagta Manchester United musharax u ahaa. Sidoo kale Juventus ayaa iyadu waxay doonaysaa xidigo badan inay soo urursto, dhaqaale ahaan bay uga faa'iidaysa. Hadda fiiri, Rabiot oo kale bilaash bay ku heshay, Arsenal baa laga iibinaya, kuwo badan bay iibinaysaa. Marka xidigaha inta badan ay urursto dhaqaale ahaan bay ku faa'iideysaayo. Calcio Mercatona waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta Juventus in heshiiskaasba ay dhammaysay, 30 milyan ayaa la tilmaamaya inay ku iibsanayso. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Manchester United ay ku garaacaysa Manchester, iyadana heshiis kasta waa lagu garaaca. Marka reer Manchester waxa waaye kooxdiin ani hadda waxaan dhihi karaa intaas uma dhaafayo, dee faraha nooga qaad kooxda leeyihiin reer Manchester. Haddaba VAR mushkilad baa ka taagan baa laleeyahay xilciyaareedka cusub Premier League. Mar kale muran ayaa lagu hayaa. Ingiriisku siday VAR u isticmaalaan caalamka kubadda cagtu si looga isticmaalo maaha ayaa laleeyahay, dood badan ayaana ka taagan. Muuqaal caawiyaha VAR ayaa la tilmaamaya sanadka cusub in durbaba buuq uu ka dhashayo. Sababta tani waxay ka dambeysay kadib markii xidig Jack Grealish, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa isagu ciyaara, islamarkaana nadigan Burnley iyagu ayaa la tilmaamaya inay ka adkaadeen, laakiin xidiga Ingiriiska ayaa la tilmaamaya isagu inta badan goolkaasi VAR ayaa la tilmaamaya go-aamisayo. Waxaa dood badan markaasi ay ka taagan tahay goolkaasi inuu isagu ahaa offside iyo inuusan offside ahayn. Sidoo kale VAR ayaa la tilmaamayaa in mushkilad weyn iyadu ay ka dhalatay. Sidoo kale ninka la yihahdo Gary Lineker ayaa la tilmaamaya isagu sanad cusub oo uu tilmaamayo marka In buuq fara badan iyo waxyaabo liita in lagu arkayo VAR iyo EPL-ka kulamadiisa. Marka si weyn ayuu u dhaliilaya ninka la yihahdo Gary Lineker oo wariyaha weyn oo la yaqaano. Naadiga kubadda cagta Chelsea, goolhayeeda Kepa Arrizabalaga gool waxaa laga dhaliyay absolutely fantastic ah, iyadoo gool ay dhaliyeen oo xidiga Azpilicueta u dhaliyay kubaddu isagu soo taabtay xidiga la yiraahdo Abraham. Ayaa la tilmaamaya ninka la yiraahdo Cali Ria, ninka garabka ee Iiraanka, Iiraan u dhashay, ninka dhabalka dhalinaya maqaska kubadda islaamka. Marka kubaddaasi cajiibka uu dhabalka u dhaliyay ayaa waxaa leeyahay waxay ahayd Kepa Arrizabalaga miduu eegay. Marka ninkii la rabay inuu wax doono ama isku day sameeyo, ninkaasoo fiirinaya, sidaas u fiirinaya, maaragtay, malaha indho cishqi ku indho cishqi haya oo kale, malaha sidaas u eegaya ayaa looga xareeyay baa laleeyahayo nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Blues marka odagaabay weerarayaan oo Kepa Arrizabalaga marka waxay leeyihin kan goolhaye nooma naqdee, goolhaye kalan raadsanayna. Markay wadanka Spainna waxaa laleeyahay sanadkii dhammaaday ee 2019-ka shalatooda soo dhammaaday ayay codeen u qaaday xidigaha ugu fiican, isla markaana xidiga ugu fiican ee noqon kara kii isagu ebid ahaa ebid nadiga kubadda cagta ee Barcelona, ninka isagu ugu markaasi haatan weeryahankeeda ayaa noqday kii ugu fiicano, 59% ayuu helay. Sidoo kale Karim ayaa ku xigoo 10 helay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona waa Juventus, ninka Cristiano ayaa la tilmaamaya iyadoo kaalinta maaragtay Ronaldo wuxuu galay kaalinta afraad, isagu Virgil van Dijk ee saddexaad galay oo 88% buu helayo. Sidoo kale 59 waxaa helay Lionel Messi. Marka Frenkie de Jong isagu wuxuu helay toddobaad, lixaad waxaa galay xidiga la yihahdo Sadio Mane, shanaad waxaa haysta xidiga la yihahdo Kylian Mbappe, sidoo kale sideedaad waxaa haysta Maxamed Salah oo 2% helay. Raheem ayaa isaguna hal helay oo Alisson Becker isaguna hal ayuu helayo. Marka 10-ka xidig ee markaasi ugu fiicnaa ee sanadka 2019-ka soo dhamaaday ayay jirada u codaysay. Horta waxaa la yidhaahdaa, ma maqasheen Xaliimo xaalkeedu waa sidaasi oo naagtii maaragtay ahayd gacangeedkii xoogaa bakiilnimada lagu yaqiinay, qisada inta badan laga hadlo. Marka Mourinho waxaa leeyahay caadadiisii ayuu dib ugu laabtay. Sababta caadadiisii dib ugu laabtay waxay tahay ninkan inta badan waxa uu yahay mid muranka iyo buuqa iyo waxyaabaha sidaas lamid a looga bartay. Markan tuuganimo ayaa lagu helay, sheekadiisa way kasii dartay. Ninkan ayaa la tilmaamayaa in garsoore Mike Dean uu isagu jaalo siiyey. Dadku idil jaalaha ayay arkayay, laakiin maxaa ka horreeyay waay. Ninkan ayaa la arkay iyagoo caawiyaha iyo tababaraha kooxda kubadda cagta ee iyadu Southampton ay la ciyaarayeen kooxdiisa Tottenham in iyagu ay wax qoranayeen markaas tacticada iyo weliba waxyaabaha lamidka caawiyaha sidaas u qorayay. Marka waxaa la arkay ninkii inta u tegay, macnaha wuxuu taagnaa afka hore ee maaragtay garoonka agtiisa diilinta, inta tegay kuraasta u tegay, markaas asoo saas u kor fiirinaya ayaa la arkay. Marka garsoorihii markuu arkay, garsooraha labaad baa arkay. Marka xataa ninka amaba arkinbo tacticadiisa waa qortay wixii ninkii wax iska qoranaya miskiinka kii waa kor tagay ninkii Mourinhoha. Markaasuu fiiriyey, waa soo eegaya garsooraha kale, garsoorihi weynaa loo sheego ciyaarta ku jiray. Markaas baa jaala sidaas lagu siiyey. Horta jaalaha la siiyey sidaas buu ku yimid. Waa la weydiiyey marka ciyaarta isagoo uruni, waxaa la yidhi adoo nin weyna oo wax xadaya oo haddana maaragtay taatikada xaduhu, haddana aakhirkii malaha taatikadii maa kaa dhamaatay, say wax kaa yihiin? Markaas wuu yidhi nin qof waqax ama qof xun baan ahaa buu yidhi, maxaa yeelay jaalaha la isiiyana waan mudnaa, sidaas daraaddeed maxaa yeelay waxay ahaayeen ilbiriqsiyo xumaa buu yidhi. Sidaas daraaddeed ninkan marka waxaa isagu ma diidin waxiisii, waa qirtay. Wuxuu yidhi inuu xadayay oo ninka taatikada uu qoranayay maaragtay xadayay oo korkiisa tagay uu eegayay, isla markaana xataa ninka uusan ka warqabin ayaa markaasi warbaahinta kaamerooyinka ay soo qabtay. Wax qarsoon maa, waa geli karta YouTube-kii, meel kasta waaba ka heli kartaanba. Marka ninka waa qirtay isagana, dama diidin jaalihina, garsoorihii waa salaamay, ninkii caawiyaha kii kale soo sheegana waa salaamay. Marka ninka waxaa la tilmaamaya guudara ayaa kasoo gaartay oo xidigo dhowr. Sidoo kale wuxuu ka cabaaday ninka kale ee la yihahdo kooxda kubadda cagta Harry Kane, isagoo ciyaaraha ninkaas waa uu ka dhaawacmay. Sidoo kale Ndombele ayuu isagu ka hadlay. Markaas wuxuu sheegay, wuxuu yidhi maba isku helaba xidigahaygii oo idil, kan ayaa baxaya, dhaawacii 10aad ayaa maraya xilli ciyaareedkan, ma aqa meel laga haysta ayuu leeyahay. Afku furtay marka odayg waa cabaaday. Marka ma aniga dhaawac leman ku jira uu leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu Crystal Palace waxay leedahay anigu Chelsea ma ka iibinayo ninka la yihahdo Zaha, maxaa yeelay anagu Janaayo waxba ma iibinayno bay leeyihin. Sababtoo Sky Sport ayaa shalay tole u sheegtay in nadiga kubadda cagta ee Chelsea ay doonayso xidiga. Marka warbaahinta idil ayaa tilmaamaysa in qorshe ugu jiro, inkastoo Lampard uu isagu sheegay haatan wax qorshe inuusan ugu jirin, isla markaana waxaas oo idil dabcan waa iska warar caadiya, laakiin qofka ma dhahayo xidig haddii uu rabo caalamka kubadda cagta waxaan waa khiyaano iyo siyaasad ay ku salaysan tahay, sababtoo marka waa rabaa tiraadid waa lagaa daba tagaya, waa lagaa soo qaadaya. Marka nadiga kubadda cagta ee Crystal Palace marka waxay leedahay Janaayo inuu naga tago Inaan aragno uma malaynayno, mana awoodno, sababtoo ah shaqo adag ayuu hayaa ninkan. Caalamka kubadda cagta wax badan ayuu ka sameynaya, sababtoo ah waxay leeyihin kulamada iyo natiijooyinka qaabka uu ciyaarayo muhiim ayay noo tahay annaga, sababtoo ah kooxda ayuu caawinaya, meel dheerna uu gaarsiinaya. Marka Paul Merson waxa uu isagu kula talinaya kooxda kubadda cagta Manchester United in ninkan xaalkiisu la eego. Solskjaer ayaa waxa uu isagu sheegay, ani ninka wuxuu yidhi Solskjaer, ani ma rumaysni buu yidhi in Pogba horta cunugan mid lagu kalsoonaan kara maha buu leeyahay, sababtoo ah adi haddaadan doonayn naadiga kubadda cagta Manchester United, wuxuu yidhi waa in kooxda kubadda cagta iyadu koox kasta kooxda qofku waa inuu ka tagaa naadiga kubadda cagta ee United. Wuxuu yidhi haddii ay bishan awoodin waa mushkilad buu yidhi, laakiin waa muhiim inay iyadu ninkan ka takhalusaan, sababtoo ah Manchester United ninkan waa inay ka takhalusaan baa leeyahay, waana saxo, waayo xidiga haddii uusan ku ciyaarin habeen kasta dhaawac aad ku jirtid. Hadda darad Pogba wuxuu lahaa naadiga karaamadeeda cala aqal waa la ilaaliyaa hadda, waayo naadiga magac weyn ay soo jirtay intaas iyo dee sanaday soo jirtay, cala aqal iduu ninkan de muxuu ahaa qofka meeshuu doono isagana ha qaribina, idinkana hadda idinkaaba xaalkiina Ilaahay ogyahay, markaa isqaribina baa laleeyahay. Paul Merson xataa waa ku kacdayo ninkan, waxa uu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta Manchester United iyo waxa kala haysta ninka Paul Pogba la yirahdo. Idinkana sii share gareeya saaxiibayaalo, oo saaxiibadiina la wadaaga, oo sii share gareeya sanlan waan daalinay, sii share gareeya, sii share gareeya oo gaarsiiya saaxiibadiina. Salaam.